Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabtayda soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan ka hadlaynaa caafimaadka. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, subscribe-ka inaad ii saartaan oo aad share garaydaan, asxaabta kale ay u gudbidaan. Khayr Allah idin siiyo. Subscribe-ka iiga saara nin Ilaahay idin barakeeyo. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo exerciseka qeybta orodka. Waxa weeye, walaalayaalow, orodka waa is very important. Dadka maaragtay isboortiga keliya ma ordaan. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aabayaalka, inay wiilasha maaragtay ay hormood u noqdaan oo ay tusaan wiilashu siday u ordi lahaayeen oo si ay hobby ugu noqoto. Waayo orodku waa caafimaad. Orodku caafimaadka qeyb weyn ayuu ka qaataa. Baruurta ayaa ka baaba-ayda, calool ma yeelanayo qofka orda, wadnihiisu si fiican ayuu u shaqeynhayaa, dhiiggiisu si fiican uu u shaqeynayaa, jirkiisu waa dhisma, maasha Allah, tabaaraka Allah. Diintanaduna waa ogoshahay qofka inuu caafimaadkiisa ku dadaalo oo uu jirkiisa dhiso isagoo cibaadeysanaya, haddana inuu ordo. Marka waxa weeye, dumarkii maadaama xijaaban yihiin oo iyaga orodka uu dhib ku yahay, inkastoo ayaga ruuxoodu caburo dheer dheeroo dhinacyada ka furan intay qaataan inay gooraha maaragtay xoogaa casirliiqi oo kale inay ordaan waa iska fiican tahay, ayagoo maaragtay aan xijaabkoodana wata. Laakiin gabar maxay ordaa ama dumar ordaa? Nimankii aba fafadhiye meel, raggii fafadhiyo oo odagii halkan fadhiyo oo sheekeyahayo telefoon iyo siyaasad iyo ama uu football fiirsanahayo ama uu iskaba fadhiyo, maaragtay fadhi ku dirir. Wiilkii muxuu sameynayaa? Wiilkiiba tusaale u yahay, wiilkiina ma ordaayo. Waayo wiilku aabihiisa orday hadduu arki lahaa, asna waa ordi lahaa. Marka hadhow raggu qurux bay noqon lahaayeen, calool ma yeesheen, jirkoodu waa maaragtay aad buu iskugu dheelistirmi lahaa, aan maaragtay gabowga iyo cholesterolka iyo waxyaalahan maaragtay dhibaatada ku keena nimanka oy hore u gaboobaan iyo caloosha iyo sonkorta, waxaas o dhan waa ka caafimaadi lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay nimanka Soomaaliyeed, waxaa laga rabaa aabba maalinta aad noqotid, walaalow, orod bilow. Orod waa inaad bilowdaa si ay kuugu daydaan caruurtu. Weliba caruurtu markay yaryar yihiin oy soo kacaan oo 10 sano ay soo gaaraan, isku day wiil iyo gabarba inay kula ordaan. Isku day, orodku caafimaadka ayuu ka mid yahay. At least horta bal wiilashii ha kula ordeen, bal gabdhihii Allah qabee, bal wiilashii ha kula ordeen. Wiilkaagu maalintuu 10 sano gaaro, waxaan kuri kaba isboortiga usoo gad, aabana keen, waa ordaynaa dhe. Wiig kasta haddaad hal maalin xitaa orodid ood maalintaas orodka aad ka dhigataan oo aad ku heshiidaan, waxa weeye wiilashuna waa ku tashanayaan. Wiilasha xataa hadhow meel is istaag iyo maaragtay aan ii sheeg saaxiib aan inay sheeko ka raadsadaan oo fan ay saaxiib u doontaan, maaragtay xoog uma heleen. Haddaa adigii la ordi lahayd, wiilku waa inuu soo dhidido, soo ordo, waa inaad tartantaan ood waddada intaad dhinaca aad qabsataan. Ilaah baaba noo saqiree. Dadka Soomaaliya jooga xitaa way ordi karaan. Kuwa Yurub iyo Amerika joogana maaragtay aad bayba ugu fiicanto, meelo orodka ugu samaysan oo dadka loogu talagalaa jira. Marka maalinta aad fasaxa tahay, wiigii odagu hal maalin buu fasax yahay, toddobada beri qof shaqeeya ma leh. Marka waxaan idin leeyahay, aabbayaalka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo baxa oo maaragtay orda oo orod sameey oo dhaxal wanaagsan wiilkaaga oga tag. Wiilkaaga dhaxal wanaagsan oga tag. Wax wanaagsan haddaad ilmahaaga aad bartid, hadduu sameeyo asaguna maaragtay ilmihiisa hadhow uga daydaan, ogaaw ajaraa kuu socdo. Wax walba oo wanaagsan Ilaahay agtiisa way ku fiicanta. In qofku jirkiisa uu dhiso, in qofku uu fardafuulka barto, in qofku uu barto maaragtay maxaa tahay football kaliya laguma dhisa jirka. Orodku waa muhiim, weliba wiilasha orodku waa u fiican yahay. Marka aabbayaalka Soomaaliyeedow, soo baxa, kaalintiini waad gebteen, kaalintiini waad gebteen. Intaad afka taagayseen meelaha maaragtay fadhi ku-dirirka ah, aabba wiil dhalay inuu fadhi ku-dirir ka shaqeeyo xaq Ilaahay ma ahan, waa u doqonnimo. Aabba wiil dhalay inta telefoon qabsado Siyaasadda xuntaa oo Soomaaliya oo wareersan oo qabyaaladda ku maaragtay saldhigga uu u yahay qabyaaladda iyo qabiilku inuu ka sheekeeyo oo ku dambaabo, waxa oga fadli badan oga khayr badan in uu orod sameeyo. Asagana jirka ugu dhismaayo, qurux buu ku noqonayaa, hilibkay baruurtaa ka daadanhaya, wiilkiisana wuu ku dayan, wiilashiisaa ku dayan. Wiilashana kiciya dheh, ma fahante? Marka caafimaadka qayb dhan, dadkan hadda wadna xanuunka ku dhacay ayagoo maaragtay 50 jiryaal ah, waxaasoo dhan ma jirto, ma garata? Ummadaha Ilaahay way ordaan, anaga maxaa naga hor istaaga? Waxaad arkaysaa Hindi orda, waxaad arkay caddaan orda, waxaad arkay madow orda, madowga macnaha Afrikaanta kale, waxaad arkaysaa Chinese orda, waxaad arkaysaa maaragtay Carab ordaayo, Carab ordaayo arkaysaa. Nin Soomaaliya oo ordaayo arki maysid. Maxaa idinka qaldan horta? Adduunyada haggee uga jirtin? Adduunyada sayntaad uga taalin miyaa talood? Saynta, saynta, saynta u dambayda maxaad tihiin? Saynna inaad ku taallaan umalay maaho. Qofku qaybta ugu dambeya hadduu ku yaalo, wuuba ku daya lahaa wixii ka horreeya. War maxaa noo diida waxa wanaagsan inaan ku dayanoon koobiyeyno? Yaa intaas dumaray ku dhegan yihiin, ma garatay? War wiilashaada mashquuli oo wiilashaada waqti u sameey. Markaad salaada casar markaad tukataan, aad orodaan ilaa salaada maqrib, aad orod ku maqnaataan oo timaadaan oo salaada maqrib tukataan oo qubaysataan, yaa idinka fiican? Wiilashaada gameka way ka badbaadayaan maanta dhan gameka indhaha ilmaha indha xanuunka ku riday. Aan aabbahood inay la jaan qaadaan oo la ordaan oo aabba ay ku daydaan ay haystaan wiilashu, maarata wax weyn bay u tahay, oo asna hadhow in wiilkiisa uu sidaasoo kale ugu daydo ayuu jeclaan hayaa. Marka walaalayaalow, ka faa'iidaysta qanimo badanaad haysatiin Soomaaliyey. Nimanka Soomaaliyeedow, wiilkaaga waxuu kaaga daya lahaa waa inaad la timaadaa. Horta muxuu kaaga dayanaya? Bal aabbayaalka Yurub iyo Amerika jooga, wiilashu maxay inkaga dayanayaan? Taxi bay saaran yihiin, tareelay saaran yihiin, aan ii sheeg, qaarkood waa cleaner, qaarkood maaragtay waa fadhi ku dirir iyo balaayay fafadhiyaan. Caruuraha waxbarta waxay dhahaan fadhi ku dirirka waxaa fadhiista dadka home, maaragta dadka joblesska ah. Fadhi ku dirirka wuxuu yahaa iska yar. Telefoonkii fadhi ku dirir, gurigii fadhi ku dirir laga sameynaayo 2 saac, 3 saac waxaad arkay nin telefoon ku hadlaayo. Yaa Ilaahay soo ku weydiimaa marka caruurtan mas-uuliyadda aad ka ahayd markaad ugu yaraatid inaad ilmihii mashquulidid ood wiilashii aad mashquulidid si aysan maaragtay jaanis ugu helin inay dadka ajanabiga dhex galaan. Markaad soo orodaan xitaa waa wada kaftamaysiin oo wiilashu waa isku soo dhawaahaydin. Wallaahi anaa kaa dheereey, waryaa maanta waad iga dheeraydeen, war maanta oday baa noqda, war dhallinyaradii baa iga dheerayda, war dhallinyaradii anaa ka dheereeyey. Waxaasoo dhan ilmaha waxa weyn bay u noqonaysaa dhallinyarada. Aad baad iskugu soo dhawaanaysaan adiga wiilashaada. Laakiin oday iyo wiil la kala celcelinayo, islaanta kala celinaysa, war shaydaanka iska naara, war wiilka iska daa, war haa wiilashii lamaba hadli karo, islaantii baa ku dhex jirta. Maxaad la hadlaysaa? Maqaylada u qaabilsanta wiilka, wiilasha maqaylada u qaabilsanta. Orodoo wiilasha u orod oo orod bar, oo sida loo ordo bar, oo dabaasha lasoo dabaalo, oo footballka lasoo ciyaar. Waxaa tira nakiciya aan footballka ciyaarnay, ma garata? Maxaa adiga xayr baa idin wada xirtay, sonkor baa wadnaha idin wada fadhida. Marka maxaa kuu diiday inaad orodid? Haddar weliba xilligan hadda la joogo oo fayrasyada jira, waa in exercise badan la sameeyo. Waxaa kaloo la ogaaday qofka xitaa aan ii sheeg heart attack iyo bahalkan la yiraahdo cholesterolka iyo xanuunkan kaloo dadka kusoo booda, muxuu ahaa, stroke iyo kuma dhaco qofka exerciseka sameeya. Waayo waxaas waxaa keena dhiigga fariista ama xinjiraha noqda. Laakiin qofku markuu exercise sameynayo, ordaayo, dadaalahayo, oo dhiiggiis waxa weeye khafiif uu noqonaya, dhiiggiisu xawli u shaqaynayaa, xididadoo dhamaa isfurfurahaya, wadnihiisa aada u garaacmahaya. Marka laba ajaraad helay: adoo caafimaadka ay ka dadaala koow, adoo wiilashaadii tarabiyo wanaagsan iyo dhaxal wanaagsan uga tegahaya iyo magac wanaagsan. Waayo magac wanaagsan weeye, waayo dad waxaad noqonaysaan jirkoodu dhisan yahay, caafimaadkoodu dhisan yahay. Laakiin halkaasaan uus buuran anoo 30 jir, 40 jira, 40 jir, nin 40 jir oo calool leh, nin 50 jir oo calool leh, subxaan Allah, 70 jir ninku marka uu noqdo calool haba yeesho, laakiin 30 jir ayba calool ku yeeshaanba. Maxay tahay 50 jir? 30 jir ayay calool ku yeelanhayaan, haddana ma xishoonayaan oo shame ma samaynahayaan. Marka walaalayaal, anigu intaasaan marka inkula talinhayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aabbayaalka ha loo gudbiyo, ha loo shido videogan, ha layga gaarsiiyo aabbayaalka Soomaaliyeed. Orod baan isku ognahay aabbayaalka Soomaaliyeed oo fadhiga ka kaca. Gabdhihii far abay idinka taagan yihiin. Waxay leeyihiin odayaashii guryihiiba saa u fafadhiyaanba. Maalin 2 maalmood aad fasax haddaad tahay ama 3 maalmood, haddaad maalin hooskeeda aad nasatid, maxaad qabanay? Jiko geli maysid oo kolley gabadhi caawi maysid. Orodoo ka kaxay dhalinyaradan. Dhalinyaradan ka badbaadi inay ilmaha maaragtay ajanabiga ay maaragtay la meelaha la is istaagaano, ay maxaad tirahday maqaayadaha u raacraacaano, ay waqtiba inaysan u helin. Ku mashquuli orodka. Subxaan Allah. Marka waxa weeye meel kasta say taallaa loola yaallaa. Wadamadan waa wadamo la ordo oo raggu jimicsi sameeyaan. Jimicsi sameeya. Fafadhiga Soomaaliya oo kale oo la fadhi jira lama jooge. Soomaaliya at least waxay nagu dhaantaa qorax baa la haystaa, nimanka waa soo xamaalayaan, inkastoo qaar fadhiga ku shaqeeya ay jiraan oo ayag ruuxood inay ordaan u fiicanta. Aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Channelka subscribe-ka ii saara, aabbayaalka Soomaaliyeedna gaarsiiya. Wiil walbow, maalintaad aabba noqotid orod bilaaw. Adoo 10 sano ordaayay, wiilkaaga maalintuu 10 sano noqdo ha kula orda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.